Haddaad daawan qaybihii hore, orod marka hore soo daawo si ay qisadeen la socotid. Maanta saxaabi hordhac badan nii gelinay si uu bilaawno kusal Nabi sallallahu alayhi wasallam.
War hordhacan noo caadi waa ku sugeynaa.
War hal iyo labo lee waqti ka qadanaysa.
Khulaasadeena hore atooreen hadaf cusub ayaad yeeshanaa, wuxuuna ahay dhiigi bilooyinka 12-da. Xalqadeena maanta waxaa ku bari doonaa karaktari cusub oo qisada boos weyn ku leh, iyo sidoo kale waxay waxyar bedeli doonaan jawiga enimiga. Haddaba ku sal xabiibkeen sallallahu alayhi wasallam, aan bilaawno khulaasadeena maanta. Waxaa ka wadanaa meesha khulaasadeena hore ku ekeed markii oo Tukiga Tanjiro ugu sheegay inuu soo bax shaqo cusub. Kadibna Tanjiro waddada wuxuu ku arkaa wax la yaab leh. Waxay ahaayeen wiil iyo gabar. Wiilkana gabadha ayaa ku dhegnay, wuxuun gabadha ku leeyahay qof adiga ahan adduunka kuma haystay, waa ku baryaa guursado. Tanjiro la yaaba wuxuu leeyahay wiilka maxaa ka khaldan? Isla markiiba Tanjiro shimbir ayaad soo duulis, waxay kula hadlaysaa af aan la fahmi karin. Tanjiro shimbirta fahmay, iyadana aad bay u farxi Tanjiro inuu fahmay. Tanjiro wiilka soo jiida, wuxuu leeyahay gabadha maa ka leexatid. Zenitsu Tanjiro aqoonsana, wuxuu ugu sheegay inuu horey u arkay. Tanjiro oo yaaba wuxuu leeyahay adigaa taqaanaa. Yarkiina wuxuu leeyahay imtixaanka ciidamadaas ku aragnay xariifs ka dhigaa ka adeegsado. Tanjiro ku qeylina wuxuu leeyahay waa u jeedaa inaad tahay dilaa shaydaan, haddana adiga waxaa xoogmaya gabadha mar haddii ku diid ka leexo. Kadibna Tanjiro gabadha ay daraalgelina, wuxuu ugu sheegay inay bixi karto. Markaas wiilka Tanjiro ku qeylina wuxuu leeyahay boqoradeeda ka leexo, qoftan waa qofteeda, anigana waa qof guursa doono. Gabadhana hadalkaa markay maqasho xabad kulul ku dejinay, waxay leedahay xaggee igu barta waxay doonfaar ku eg adigoo daalna wadada mar haddii ah xaalada hubsan macneed maahan inaa ku jeclahay. Yarkii wuxuu leeyahay qalbigaas adkeena, arrinta way caddahay, waxaase jaceylka ahayd kuwa kasbay caadis ka dhig. Gabadha waxay leedahay waa waalinta, awalka horba aniga nin ay qorshaysan inaa guursado, haddana aniga weligay noocaas ma jeclaana garac iyo timaha baastaa leh. Gabadha way ka tagay laakiin xariifkan wiil maquusana waanu yeeraa, wuxuu leeyahay waa ku baryaa iga tagin, waxaa jeceshahayd kuu samey doonaa. Markaasna wiilka Tanjiro jeesana wuxuu leeyahay waxyo ma gudba, adiga waxay u keenay. Tanjiro yarkoo eegaa mana u jawaabay. Zenitsu ku xanaaqa wuxuu leeyahay naagta guursala adigaa lagaa rabaa, haddarta adiga dartaa si ana gobowa, maxaa kaa khaldan maa hadashid doqon, aniga mardhawaa dhima rabaa, aniga saayida daciif waa midaana ma kaftamooy, waa inaad ilaalisaa ilaa aad guursanayay. Maxaa kaa khaldan maa hadashid. Kadibna yarka Tanjiro ku sheegay inuu shaqadan ku qanacsanay ilaa haddartaan hal xab ma aadin. Wuxuu leeyahay imtixaanka nasiib iyo ducaa ku baxsadee, waa ku baryaya badbaadi. Tanjiro wuxuu leeyahay diyaar waa Muuse anigu tasho, laakiin hal midaa ku weydiinaa, daciifna waa tahay fulayna waa tahay, meeshan see kusoo gaartay? Wiilka wuxuu leeyahay anigu biniaadan gaadan ayaad ahay, xiliimooyinku ay soo sabeen, kadibna qoortay deen ii geliyeen. Oday duqa deentiiga badbaadi, laakiin hal sharad oo igu xidhay, wuxuu igu khasbi inaan noqdo dilaa shaydaan, wuxuu igu xijaalmiitooyin aan liiloowi karin. Tanjiro yarkoo dejina wuxuu leeyahay aniga magacayga waa Kamado Tanjiro, ii sheeg magacaas si aan ku badbaadiyo. Magacayga waa Gatsumi Zenitsu, maxaa kaloo iga rabtaa taliye sare? Intaas kadib labadoodu way israaceen. Markaas Tanjiro Zenitsu aad leeyahay sidee tahay? Zenitsu wuxuu leeyahay waa fiicanahay laakiin gaajo ay hayso. Tanjiro wuxuu leeyahay waxa cuntid ma haystid miya? Zenitsu wuxuu leeyahay may. Markaas Tanjiro cunto soo bixinaa wuuna siinaa. Zenitsu mahad celina wuxuu leeyahay laakiin adiga maxaa cuni doontaa? Tanjiro wuxuu leeyahay caadi waa aniga intaas leeyahay. Markaasna Zenitsu Tanjiro jab siinaa. Kadib Tanjiro wuxuu leeyahay waa garanoo cabsida shayaadiinta u qabtid, laakiin waxaa lagaa rabaa si inaa iska adkaysid, waxyar hadaas adkaysid sidaan waa ku fiicnaa doontaa. Iyo mid kale kuu sheegay shimbirta miskiinta iska nabadgeli. Zenitsu yaaba wuxuu leeyahay waxaan dhan yaa ku sheegay? Tanjirna wuxuu ugu jawaaba asiga ii sheegay. Zenitsu wuxuu leeyahay hadda waxaa ii soo wadaa miya afkooda aqaana? Tanjiro isigoo jawaab rabo meesha tukay imaana labadoodan u yeeraa, wuxuun ku leeyahay waqti badan ma haystiin ee dhaqso shaqada aada. Xariifkan oo naxsan wuxuu leeyahay riyaa ku jira soo maahan. Kadibna labada shaqada aadsan, laakiin ilaa darta Zenitsu cawaadka ma daaynayo. Ugu dambeyntii waxay ku leexanayaan guri kaasoon Tanjiro uu soo ureen uri shayaadiin. Zenitsu wuxuu leeyahay ma hubtaa inay shayaadiin ku jiraan? Tanjiro haa ayad leeyahay. Kadibna wuxuu leeyahay miyaad maqlaysaa waxaad dartaa maqlooyo? Kadib Tanjiro dhan kale u jeesana waxaan arkaa wiili gabar, waxaana ka muuqday argagax saa'id ah. Tanjiro wuxuu leeyahay bakhin aniga meesha waxaa jooga si aan ii caawiyo, wuxuun ka dalbana wax walba inay fahamsiiyaan. Wiilka riska wuxuu leeyahay aniga waddada iska socon walaalkiin weynka ayaad shaydaan naga dafay. Tanjiro wuxuu ku leeyahay haddaba shaydaanka xaguu ka baxay? Waxay ku jawaabayaan inuu guryaan galay. Markaas Tanjiro wuxuu leeyahay sidaan haddee taa waxba ka walwalin, anigu tashta balan waa si caafimaad qaba inaan soo celi doono. Kadibna Zenitsu Tanjiro wac wuxuu leeyahay maad maqlaysaa codka hadirtaa maqlooyo? Tanjiro wuxuu leeyahay may, balse maxaa maqlaysaa? Intuu Zenitsu tilmaamo codka waweynaana ee kun soo gaara. Kadibna nin dhiig baxa ayaad meesha laga soo tuuraa. Tanjiro ninka oo ordaa, ninkina weli nafyar ayaad ku jirtay. Markaasna Tanjiro la hadla, wuxuu ugu sheegay inuu meesha ka cararo. Ugu dambeyntii ninka naftaa ka baxaysa waanu dhimanaa. Markaas Tanjiro gabadhii wiilka u jeesana wuxuu weydiinaa midkaad waa walaalkood in kale. Ayakana wuxuu ugu sheegay midka inaysan ahayn walaalkooda. Tanjiro Zenitsu ku dalbanay inuu raacsiiyo shaydaan kusoo dilan, laakiin asiga ma ogolaanayo. Tanjiro wuxuu leeyahay maxaa kaa khaldan, anigu waa dad kali meeshaan wax ka qaban karno. Zenitsu go'aankiis bedelay. Kadibna Tanjiro wuxuu leeyahay sidaan taa waa inaa kaligay ka adkaada. Intaas kadib Zenitsu isgarna wuxuu go'aansanay inuu raaco. Tanjiro ciyaalka sanduuqa gadhiga wuxuu ku sheegay wax gaarayna sanduuqan caawi doono. Kadib labadood markay xiroodaan Zenitsu Tanjiro leeyahay shayaadiintu ay badbaadi doontaa soo maaha, ilaa adigaa ku tashanayaan. Tanjirona uu soo jeesana wuxuu leeyahay niyo beenta la isku sheeg ma fiicno, lafayga way jaban yihiin sababta intaan inta imaan ka hor loo shaqeeyaad soo maray. Zenitsu wuxuu leeyahay niyo ciyaalnimadayga daahil kaftamin, inaa banaanka kuu sugaa khayr badnaa lahayd. Markaas Zenitsu oo Dhunkoon isku rafina, laakiin si lama filaana carruurta aad guriga soo galayso. Waxayna Tanjiro ku sheegayaan sanduuq ka soo carareen, sababta waxay ka maqlayaan cod xoqid oo yaab leh. Midaana Tanjiro culays saayid ayaad gelisay, isla mar ahaantii guriga saayid ayaad u gariira. Zenson argagax dartiis Tanjiro gabadeed qolka kale ku tuura. Hal mar filin cod gurbaayaad maqlaan, kadibna iridu isbedele, qolka nolol ayd ka shidmays. Markaas Tanjiro waxa uu soo waraysa urinta shaydaanka, kadibna shaydaanka ayaad irid ka hor imaanayo. Tanjirna argagax la istaagsanaya, woon garlaaya wuxuu qabanayo. Kadibna waxa uu laabanayna dhanka Zensi iyo wiilka kale. Zenson wuxuu leeyahay haddaba hadduu Tanjiro nagtay qofkii shaadiidnaga ilaa liska rabaa. Cunug walaashiis oo kheela. Markaas Zensi wuxuu leeyahay maxaa kaa khaldan, kheelida hadaa wadid shaydaankan maqlaya hadartan nawadii aa cararan. Cunugan markaas Zensi ku xanaaqa, wuxuu leeyahay saan dhan baac u tahay, ma sidaan dhimashadu waa cabsoonaysaa, wax kaa fulaysa ma arkinaya, seeftan siya ku heshay. Zenson wuxuu leeyahay xariifa ku malaynaya saas ma ii gale hayeelniyo kaca iga yeersiisay, laakiin midaa macneed ma ayna dadkaas raadinayno, nafta wax ka muhiimsan ma jira ee mara hadda inay mahad celi doontaa. Irida banaanka markuu fursiya u cararaan, iridi way isbedelee. Zenson wuxuu darta ujeed murumaysana, wuxuu leeyahay anigaa iskhalday. Albaaba guriga dhammaantood fura, laakiin ugu dambeynta wuxuu la kulmaa khaf yaab leh. Zenson soo jeesana, markaas neef xoogan ayaad sankiis ka soo saara. Saaxiibkan saayada ugu naxa, wuxuu leeyahay maanta ee soo habaaray. Kadib waxa walaawanayna Tanjiro gabada afka qaban, wuxuu ku sheegay inay dhuumato. Shaydaanka Tanjiro leeyahay ninka waa waxaa curab dadkii fakiyey, ballan waa cabsoonina midaa waa inay jaran tahay. Tanjiro qaabka weerarka isku diyaarina, markaasna waa weeraraa. Shaydaan gurbaankiisa garaaca, gurigiina waa wareega, isjiidadkiisna waa isbedelee. Tanjiro wuxuu garanaa awood shaydaanka inuu jiidad guriga ku maamuli karo gurbaanka. Kadibna qof kale caraftiisa aad soo carfaysa, wuxuun leeyahay qofkan yoo yahay. Markaasna meesha waxaa orod ku imaanaya ninka haddaad Zensa la kulmayay, kaasoon gacmihiis ku haya laba seefood. Kadibna shaydaanka jeesana, wuxuu leeyahay adigaa ku dili doonaa si xoogayga u siyaadiyo. Shaydaanku weeraraa, laakiin marka shaydaan gurbaankiisa garaaca gurigan wareejina. Tanjiro wiilka u kheelina awood shaydaanka nu sharxa, balse wiilku inuu tira, markaasna uu kurbooda. Donfaarka shaydaanka weeraraa, laakiin markaas shaydaan guriga wareejina. Wiilkana markaas gabadha ku istaaga, wuxuun la yaaba awood shaydaanka. Midaan aad buu ugu farxa, wuxuu leeyahay wallahi maanta waa raaxays doonaa. Kadibna Tanjiro wiilka ku xanaaqa wan tuura, wuxuu leeyahay gabadha ku wasaqeen lugtaa urka badan. Wiilkii Tanjiro soo jeesana, wuxuu leeyahay adiga yaa tahay? Tanjiro wuxuu leeyahay adigana ii sheeg sababta gabadha lugtaada u saartay. Kadibna wiilka Tanjiro seeftiis ku weeraraa. Wiilkana seeftiisa Tanjiro ku faana, wuxuu leeyahay seefta mar haddii ku qabo jabjabay ku kala jaray. Tanjiro wuxuu leeyahay anigoo kooxna doqonnimo ina dagaaltamno, maadaama dilaa shaydaanta shaqadeen waxaa waay inaa dilin shaydaanka hor taagan. Kadibna shaydaan gurbaankiisu garaac, labadoodana weeraraa. Tanjiro markaas wuxuu garanaa shaydaanka sariin xataa inuu ku weerar karo. Shaydaankii mar labaad wiilkaad weerara, laakiin wiilka iska badbaadinaa weerarkaas. Si lama filaana shaydaanka sigu gurbaanka taawan qolka isbedela. Wuxuuna leeyahay ku dhacday shaydaanka sigu gurbaanka taawan inuu qolka isbedelo. Isla mar ahaanta Tanjiro wuxuu soo uray shayaadiin kale urintooda, wuxuuna leeyahay kuwaan kale amay leeyihiin awoodiisoo kale oo ama ay ka yihiin qofka qolkan bedelay. Tanjiro gabadeed leeyahay walwalna ee waxay dhintii ugu sug. Kadibna shayaadiinta eed meesha ka baara. Daashkan markuu tag bini'aadam meedkiisa ayaad arkaa. Kadibna dhanka kaloo ka baxa sigoo gabada argaas uu ilaaliyo. Isigoo sii socda caraf qof kale ayaad soo carfayso. Markoon tago meesha carafta ka imaanaysa, wuxuu arkaa wiil. Wiilkina Tanjiro saa'id ugu naxaa, kadibna gurbaanko garaaca. Waxaa laabanayna dhanka Zensi wiil kale. Zensina wiilkoo ka codsanaya inuu codkiis gaawisaya shayaadiinta u maqlin, balse markaas gaashood waxaa ka imaanaya shaydaan. Markayna arkaan shaydaanka, isla markii way ka cararayaan, laakiin shaydaanka meel walba ku xira weyn awood waynayaan inay ka cararaan. Zensina markaas naxtinoo la suuxaa. Wiilkina waa argagaxsanaya, wuxuun qabtana oo garla'yahay. Shaydaanka waa weerara wiilkan, Zensi oo caawin uu qeelina. Hal mar alfilina shaydaanka carabkiisa si kan u kala go'a, shaydaankina oo garla'aya wax meesha ka socdaan. Kadibna Zensi ayaa soo istaaga wiilkan gadaal marna si uu ilaaliyo. Seeftiisu qabana, wuxuun diyaarinaa awoodda neefta birikhda. Shaydaankina markaas wuxuu garanaa midkaan inuu ahayn fuliga wax yar ka hor burbursanayay. Wuxuu adeegsanaa hab koowaad ee awoodda neefta birikhda. Shaydaanka aad ku weerara, kadibna gacmaha iyo qoorta ku tagaa. Kadibna markuu ka adkaata Zensi hurdadiisa kaca. Meedka shaydaanka markuu arko oo kanaxa, waxaan arkanaya inuun waxba xasuusanin. Cunugii ku orda wuun mahad celina, wuxuun moodaa inuu asiga qofka badbaadiyey. Cunugina holayaaba wuxuun leesahay lagu hayaa. Kadibna waxaa laabanayna dhanka wiilka maaska doonfaarlaha, wuxuuna guriga u dhex wareegaa si uu helo shaydaanka. Saa'idan u degdegsanaa si uu qof kale uu horumarin, laakiin si lama filaana gacana ka hor imaanays, balse iska badbaadina. Waxaan arkaynaa gacanta qofka ka dambeeya inuu ahay shaydaan, kaasoon aad u gaajaysana, wuxuun doonaya inuu wiilkan cuno. Wiilka si toosa shaydaanka uga orda, shaydaanka midaan ku farxa. Intoon tilaag qaadan shaydaan gacmihiisa waa la kala jaraa. Shaydaanka awoodiisa kanaxa, wiilkan oo ku qoslaa. Kadibna labadii seef oo adeegsana qoortan ka jara. Intaas kadibna horey ugu sii soconaa. Kadibna waxaa laabanayna dhanka shaydaan gurbaanka, wuxuun leeyahay waa inaa cuno wiilkaas. Wuxuuna magacaanaa nooca marichi, wuxuuna ku tilmaamaa noocaas adoo cuno inay lamid tahay 100 bini'aadan hilibkooda. Wuxuun leeyahay haddii aa bini'aadanka cuno, waxaa soo ceshi kara booskeyga iyo bilooyinka tawiilabada. Si oo ogteen asxaabta, shayaadiinta mar walba bini'aadan cuno awoodooda way sareynay, iyo sidoo kale waxay leeyihiin kaalmo. Kaalmahaasna waxay ku xiran yihiin qiyaasta awoodooda iyo inta bini'aadan ay cuneen. Mar gurbaanlaha waagii hore shaqadiisa way fiicneed, bini'aadan badanna ayaad feeraha iska saaray, sidaas daraadeed boos ayaad ka helay bilooyinka tawiilabada. Balse maalmahaas u socday xariifkan gurbaanlaha levelkiisa soo daciifay. Haween habayaasha ka mid ah Muusan Imaana wuxuu sheegay in booskiis laga baaday, wuxuuna ku leeyahay maalmaha shaqada aad bay u daciiftay, haddaba adiga muu khalintid inaa ka mid noqotid bilooyinka tawiilabada. Kaalintoo ka saara, wuxuu sheegay inuu soo adkeeyo. Shaydaankan wuxuu leeyahay waa inaas Dadka si uu helo dhiiga Muzan. Waxaan arkaynaa Muzan dhiigiisa inuu siiyo dad ka mid ah kaalmaha tawiilabada si uu awoodooda u siyaadiyo. Kadibna waxuu laabanayna dhanka Tanjiro. Waxaan arkaynaa wiilkii inuu aqoonsaday, waxaan ahay carruurta walaalkooda. Tanjiro markaas wiilkoo daaweyna wuxuu ugu sheegay inuu wax walba fahansiiyo. Wiilkina arrinta markuu xasuusta argagax saaid qabanayo. Wuxuuna Tanjiro ugu sheegay inuu shaydaanka siga aadayo uuna afduubtay. Balse intuu cun shayaadiin kale isqabsanaya, waxay isku dagaaleen qofkii wiilka cuni doono. Kadibna shaydaanka buurna gurbaan loo weerara, gurbaankiisoo ka siiba. Markaasna wiilka jaaniskaasoo ka faa'iidaysta gurbaankan qabsaday. Kadibna gurbaanka garaacay, qolkan way isbedeleen, sidaasoo ugu baxsaday shayaadiinta. Tanjiro wiilka weydiina, wuxuu leeyahay shaydaanka wuxuu ku magacaabaa Marichi. Miyaad taqaanaa magacan wuxuu yahay? Wiilka wuxuu ugu sheegay inaysan aqoon micnaheeda. Kadibna tukayga Tanjiro kheelna wuxuu ugu sheegay midka inuu yahay nooc dhiig, kaasoo yahay nooc ugu qiimo badan dhiiga bani'aadanka. Tanjiro wuxuu leeyahay maxay tahay sababta shayaadiinta noocan u xiiseynayaan? Kadibna wuxuu ugu jawaabay in qiimaha hal qof wuxuu la mid yahay 100 bini'aadan hilibkooda. Kadib Tanjiro wuxuu dareemay shaydaanka inuu soo dhawaaday. Markaasna carruurta uu sheegay inuu shaydaanku socdo si uu dilo. Wuxuuna dardaarmay iridaas markuu ka baxo inay gurbaan garaacaan. Wuxuuna leeyahay gurbaan garaac, qof aqoon leh haduu irid soo garaaco. Intaas kadib shaydaanka ayaad goobta imaanaya. Tanjiro isla markuu ka ordaa, kadibna ciyaalka qolka ayaad bedelayaan. Markaasna shaydaanka hoos garanaa, kadibna gurbaanka ayaad garaac si uu Tanjiro u wareeriyo. Qolkii hoos gigidana Tanjiro wuxuu isku dayay inuu fahmo awood si uu shaqeynayso. Kadibna Tanjiro wuxuu xasuusnaa dhaawacid shaqadar inaan weli caafimaadin. Waqtigana si uu socdo Tanjiro wuxuu bilaabay inuu garto awood si uu shaqeynayso. Balse xanuunka jirkiis ma u ogoleyn inuu sameeyo shaxda maskaxdiisa ku jirto. Wuxuuna leeyahay waqti hadeertaan la joogo jirkii xaaladda u daciifsan ayaad marwaya. Hadduu shaydaanka hal weer iyo bas waa isoo gabagabay doonaa. Laakiin markaas wuxuu xasuusanaa hadalka macalinkiisa Urokodaki. Wuxuu leeyahay awoodda biyaha wuxuu samaysmi kartaa qaabab aan la soo koobi karin. Waxaa looga adkaa karaa waxyaabihii dunida ugu adag. Haddaba hada aqligaaga shidid waxaa bari kartaa habyaasha tabiiko. Tanjiro jirkiis ma ku jirin xaalad oo ogolaanaysa inuu habyaasha sameeyo. Laakiin Tanjiro oo adkeena mana quusana, wuxuu leeyahay waqtiga ku quusa doona ma la joogo.
水の呼吸、負の型、懐に入り込め。生涯、君の血気術はすごかった。
Tanjiro habayaashu isticmaala, kadibna shaydaanka ayaad qaab fudud qoorta ugu jaraa. Markaasna shaydaanka xasuus ayaad galaa. Xasuustaasna waxay ahayd shaydaanka si goljooga macalinkiisa ee farshaxanka heesaha. Macalinkiina shaydaanka hedlea Kiyugaayo heesahan aan qorto wax ka jira ma lahan. Halkan waxaa garanaynaa magaca shaydaanka wuxuuna ahay Kiyugaay. Macalinkiina Kiyugaay aad buu u niijibiyey, wuxuuna leeyahay gurbaanka iskaga laabo. Kadibna Kiyugaay hay'ad shaydaan isku bedelaya, markaasna macalinka ayuu dilaa. Kadibna Kiyugaay Tanjiro ayaad weydiina hadalku hadarta ku dhawaaqaya adoo run yahay in kale. Tanjiro wuxuu jawaaba farshaxankiisa inuun caadi ahayn, kadibna dhiigiisa ayaad ka qaadana. Kadibna Mukulaala imaanas, wuxuu garanaa midayna Tamay soo dirtay. Dhiigoo siinaa sida Tamay u geyso. Intaas kadib Tanjiro carruurta wadaa, kadibna banaanka ayaad ordayaan. Tanjiro banaanka markuu tago wuxuu arkaa wiilka doonfaarka isagoo Zenitsu ku joogsanayo. Zenitsu Tanjiro soo jeesana, wuxuu leeyahay waxaa maqli sanduuqa agta inuu ka yahay mid muhiim ah. Kadibna wiilka doonfaarka ku xanaaqa, wuxuu leeyahay isku halee maa wada. Wuu dhiigaa, wuxuu leeyahay haddaba sanduuqan kale intaa labadiin waxni gaarsiinin. Kadib Tanjiro xanaaqiisu maamul waana ilbiriqsiyan wiilku uu ordaa. Wuxuu leeyahay mis jeera kuu sheeg ummad lugtaada ku wasakheenin. Feer xoogan ayaad caloosha ugu laabaa, laftiisna markaas way jabeen. Tanjiro wiilka kale wuxuu leeyahay ma ogid miyayna iska kooxnaanay. Warniyo nin weynaa taa iska xisho. Wiilka haddaba oo iska celi kara, balse wuxuu gartay inay iska kooxtihiin. Waxaana gar rabaa inaa isgarab istaagno mana inaa sidan isku galno. Wiilka hadalka Tanjiro makuu maqlo oo ku qoslaa, hadalkiisan ku jeejeesa. Wuu istaagaya, kadibna Tanjiro ayaad weerara. Tanjiro ma jecla inuu dagaal la galo. Xataa weerarkiisa uu gambina waxbana kuma dhufanaynin. Intay kuwaas dagaalaan waxaa u tageynaa Zenitsu. Saaxiibkan wajaha weerarsana wana awood waayna inuu kala celiyo. Waxuu soo laabanaynaa dagaalka wiilkii Tanjiro. Wiilka dhaqaaqiisa caadi meen, Tanjiro waa awood waayna inuu la socdo. Teesta ayuu Tanjiro ku dhufanaya, markaasna feerkiisa ku wadaa. Tanjiro markaas wuxuu garanaa qaabka dhaqaaqa wiilka inuu ku duwan yahay bini'aadanka. Kadibna wiilka Tanjiro ayuu sheegay inuu lafiis qaab cajiib ah uu maamuli karo. Waa sida doonfaarkii oo kale. Ugu dambeyn Tanjiro jaanis wela wuxuu go'aansanaya inuu weerar ku qaado. Xoogiis dhammaan iskaljiida wuxuu la kaca teesta aad u xoogan. Markaasna wiilka maaskiisa aad ka dhacayo. Zenitsu wejigiisa markuu arko waa la naxaa, wuxuu filaya inuu gabar yahay. Wiilka Zenitsu ayaad leeyahay wejiga wax maa ka khaldan? Zenitsu wuxuu leeyahay may, balse wejiga iyo jirkaaga mislahan. Tanjiro wuxuu leeyahay waa saxan yahay, wejiga iyo jirkaa mislahan, wejigaa saaid u qurxoon. Wiilka Tanjiro ayaad leeyahay warkaan naga daa, magaceen si fiican wax xasuuso, waa Shibira Inosuke. Ee haddaba soo shiyo dagaalkeen noo wad. Tanjiro wuu diidaya inuu weeraro. Kadibna Inosuke ayaad leeyahay xarfaha magacaaga iyo soo ingaadi. Wiilka wuxuu leeyahay hooy adiga fiir, aniga akhrisii qoraal ma aqaan, laakiin midkaani waa magacayga. Daqiiqada kadib wiilka waa wareeraa, kadibna hoos suuxaa. Tanjiro markaas wuxuu garanaya inuuna dhimanin, balse maskaxdiisa istaagday. Zenitsu markaa arko wuxuu filaa Tanjiro inuu Inosuke dilay. Laakiin Tanjiro Zenitsu wuxuu fahansinaya inuu Inosuke suxsan yahay, waxyar kadibna ayaa soo kici doonaa. Saacado kadib Inosuke oo soo kaca. Saasta oo soo kaca waxaa kor imaanaya Zenitsu, wuxuu bilaabay inuu bursado. Zenitsuna markaas Tanjiro iyo carruurta ayuu ordaa. Inosuke wuxuu leeyahay ininka mawaalintii maxay yihiin waxaa dirtaa qabanoosi? Tanjiro wuxuu leeyahay dadkii dhintay meedkooda ayaa duugoonaa. Wuxuuna Inosuke codsanaya inuu caawiyo. Inosuke wuxuu leeyahay waxaan ii caawinaa ma leeyahay, han isboojinaya barxad iskeen. Tanjiro wuxuu leeyahay hadartaan gartay.
Daal ayaad ku hayo. Dagaalkii hadaad dartiis lafaaga way jaban yihiin soomaan. Inoskina xanaaqa wuxuu leeyahay wiilka caadi oo yiri raadsanaya. Tanjiro wuxuu leeyahay isdeji, jawi degan, orod seexo, anigaa shaqada qabanayno. Inoskina xanaaqa wuxuu leeyahay daal ah. Meedka inaa kasoo tagtid adiga inaa ku dila hadirtan ku duuga. Tanjiro wuxuu leeyahay meedka hadirtan aad duugi weys anigse ii duuge. Waa daalintaan iyo orod iska seexo. Inosuke markaas uu xanaaqa wuxuu leeyahay waxyar isug, anigaa ku tusi doono. Intaas kadib meedka guriga ku jiro dhammaanay wada duugayaan. Kadibna tukayga Tanjiro imaanaya, markaasna carruurta ay daawo siinaa. Wuxuu sheegay daawada inay shayaadiinta ku fogeynayso. Tanjiro wuxuu tilmaamaa si loo isticmaalo daawada, kadibna carruurta macsalaameynayaan. Kadibna tukayga asxaabta wuxuu tilmaamaa goob ay ku nasi doonaan. Intay wadada ku jiraan Inosuke Tanjiro booteena wan kaarlaayahay. Haddaba labadan ayaa kala qaba doono sida xelan si ay isku fahmi doonaan. Khulaasadana maanta meesha aad ku egtahay, waxaan rajeynaya inaad ka hesheen muuqaalkan. Xaqiisii daawada, hadaan nagu cusub tahay subscribe noo saaro. Hor 10K waxba naga dhibno. Marka muuqaalkan kadib 10K nagu tuura.
Xaalka wasan ma 10,000 gaari.
War halkii bilaaba muuqaal soo gelisa macquul maahaniyo.
Okay, waa run, maalmaha waa idinku gaabiyey soo gelinta muuqaalada. Aad baa ugu xumaya, laakiin midaan gacanteeda ma ku xirno. Balse maalmaha soo socda waxaa isku daya waqtigii ugu dhow inaan ii soo geliyo muuqaalada. Intaan waa wax walba muuqaalkee maanta ku haysanay. Waxaana joog walaalkiin Tima oo ka mid ah kanaalka Tima FS. Bye.